Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daljirka TV. Waxaad ku soo dhawaataan warkayagii aad inooga barateen xilligan oo kale. Waxaynu ku faaqidi doonaa warbixinadan. Wararkeenna tixanaha ee Daljirka TV waxaa ugu waaweyn Faysal Cali Waraabe oo soo farageliyey khilaafka u dhexeeya xildhibaan Maxamed Abiib iyo maamulka Somaliland, xilli Faysal Cali Waraabe uu fariin adag u diray Muuse Biixi, islamarkaana u sheegay in gobolka Awdal ay gacanta Somaliland kasii baxayso, haddii uusan xaaladda dejinna uu Maxamed Abiib noqon doono madaxweynaha markaasi Awdal State. Qodobkaasi waynu dul istaagi doonaa oo dhinacyo badan ayaynu ka wada eegi doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa fashiliyey weerar ay soo qaadeen kooxaha arxanka daran ee Al-Shabaab. Meydadkii Shabaabkii ugu badnaa abid oo hal meel lagu wada laayay ayaa sidoo kale maqaalkan ku daawan doontaan, iyo Jubbaland oo faahfaahin ka bixisay meydadka saraakiisha ay laayeen. In ka badan 55 nin oo Shabaab ah ayaa hal meel la wada dhigay, iyaga oo meydadkooda muuqaallo laga soo duubay. Muuqaaladaasi iyo xogahaasi ayaad sidoo kale warkayaga ku daawan doontaan. Sidoo kale wararkeenna tixanaha ee Daljirka TV waxaad ku daawan doontaan islamarkaana ku maqli doontaan saacadaha soo socda shacabka Boorama oo hubkooda qaatay, islamarkaana af cad ku sheegay in ay Somaliland ka baxeen, lana yidhaahdo markaasi maamul goboleed Awdal State. Xogahaasi iyo xogo kale oo wixii inagu soo kordha inta aan warkan iyaga ku guda jirno ayaad ku daawan doontaan. Hase ahaatee intaanan guda gelin, halkani waa Daljirka TV. Waxaan kaa codsanayaa daawade, booqashadaadii ugu horreysay ee aad halkan imaanayso hadday tahay, fadlan YouTube-kan subscribe saar oo gambaleelka furo si aad u hesho wararka iyo xogaha hoose ee aynu daqiiqad weliba halkan ku daabacno. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaa, mararka qaarna aan idinla wadaagnaa xogo sir ah oo aan si hoose markaas u helno, idinka oo Daljirka TV ku xiranna si hoose idinkugu soo dusino. Fadlan marka subscribe-ta ha ka baqaylin oo like saar, siina share garey haddii aad awoodidna saaxiibadaada u share garey. Ku mahadsanid. Aynu guda galno warkayaga. Aynu ku bilownay Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa waxa uu soo farageliyey khilaafka xooggan ee haatan u dhexeeya madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xildhibaanka la hoodin layahay ee Maxamed Abiib oo haatan ku sugan magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Faysal Cali ayaa waxa uu si toos ah ula hadlay labada dhinacba, isaga oo fariin u diray madaxweynaha Somaliland Corneyl Biixi, sidoo kalena fariin kale u diray ninka haatan ay Biixi ishayaan ee xildhibaan Maxamed Abiib. Faysal Cali ayaa waxa uu ugu horeyn u sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ka fiirsado islamarkaana si hoose oo ula socdo xaaladda gobolka Awdal. Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu si aan gambasho lahayn u sheegay in haddii uu madaxweyne Muuse Biixi isku dayo xaaladda gobolka Awdal inuu wajaho, islamarkaana uu hub qaato oo uu halkaasi ciidan geeyo, in xaaladda gobolkaasi ay kasii dari karto, Somalilandna qarannimadeeda ay si weyn u dhaawacayso. Waxa uu kaloo sidoo kale uu sheegay Faysal Cali Waraabe haddii madaxweyne Muuse Biixi uu isku dayo inuu dadka halkaasi jooga caburiyo ama banaanbaxyada halkaasi ka socda uu hor istaago, waxa uu Muuse Biixi fududaynayaa in ay gobolka Awdal uu ka go'o Somaliland inteeda kale, islamarkaana ay ku dhawaaqaan maamul la dhaho Awdal State, madaxweynena uu ka yahay xildhibaan Maxamed Abiib. Sidaasi waxaa qaba Faysal Cali Waraabe oo si weyn markaasi uga walaacsan xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Awdal iyo maamulka Somaliland. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa waxa uu sidoo kale markaasi fariin hawada u mariyey xildhibaanka haatan ay ishayaan Korneyl Biixi ee Maxamed Abiib. Waxa uuna fariintaasi ku sheegay in Maxamed Abiib uu saaran yahay gaari aada guuxiisa u dheereeya, islamarkaana dadka walaalaha ah ee wada dhegas maamulka Somaliland uusan kala geynin. Waxa uu sidoo kale Faysal Cali sheegay in dadka walaalaha ah ee kala ah beesha Samaroon iyo beesha Reer Isxaaq ay yihiin dad markaasi xigto iyo walaalnimo ka dhexaydo oo reerahooda ay isdhex yaalaan, isguursada, isdhaqda, iswalaalsada, intaas oo sanana Ilaahay uu hal meel makiniyey. Waxa uuna Maxamed Abiib markaasi uu kula dardaarmay Faysal Cali Waraabe in uusan kala geynin shacabweynaha maamulka Somaliland oo haatan isku duuban. Waa sida uu yidhaahday Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID oo markaasi saacada ka hor hadlay. Sidoo kale arinta Somaliland iyo ka dhexaysa gobolka Awdal ama Muuse Biixi iyo Maxamed Abiib waxaa ka hadlay siyaasiyiin weyn. Waxaa sidoo kale ka hadlay arinkan Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee mucaaradka ah.
Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu si toos ah markaasi u karbaashay islamarkaana uu kabaha la dulmaray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona ku tilmaamay nin jabhad ah oo aan markaasi habmaamulka iyo qaabka dadka markaasi la isugu hayo aan waxba ka aqoonin. Cabdiraxmaan Ciro oo goob fagaaro ah ka hadlay islamarkaana TV-yada Somaliland la hadlay ayaa waxa uu si toos ah u sheegay in ay suuragal tahay in xildhibaan Maxamed Abiib uu noqdo madaxweynaha maamulka markaasi Awdal State. Waxa uu Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in ay u muuqato saansaan muujinaysa in gobolka Awdal uu ka go'i karo Somaliland, islamarkaana uu mari karo wadadii ay horay u mareen shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo ee la isku dhaho gobolada Sool iyo Sanaag oo magaalo madaxda haatan u ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Waxa uu sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu yahay nin keligiis talis ah, islamarkaana uu xukunka keligiis iyo reerkiisa uu ku koobay. Waxa uuna sheegay in inta uu Somaliland joogay Muuse Biixi ay Somaliland markaasi ku fashilantay waxyaabo dhowr ah. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu si toos ah oo aan gambasho lahayn usoo qaatay 1dii Janaayo ee sanadkan 2024 heshiiskii hor is-afgaradka ahaa ee Muuse Biixi uu la galay Etoobiya. Waxa uuna sheegay in heshiiskaasi uu ku degdegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi isagoo aan cid kala tashan. Waxa uu sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro soo qaatay dabayaaqadii sanadkii hore ee 2023 wixii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo ugu dambeyn dadka reer Laascaanood ay iska dulqaadeen heryada gumaysigii keligiis taliska ninka ah ee Muuse Biixi Cabdi. Waa sida uu sheegay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ah gudoomiyaha ama hogaamiyaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waa hagaag, wixii kasoo kordha wararkeenna iyo warbixinadeenna kale ayaad ku daalacan doontaan haddii uu Ilaahay idmo. Aynu markaan aadno dhanka iyo Jubbaland. Taliska ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal culus oo aad loogu riiqmay oo ciidamadooda iyo kuwa xoogga dalka oo dhinac ah ay la galeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Shabaab. Dagaalkaasi oo markaasi ka dhacay deegaanada lagu magacaabo Buulo Xaaji iyo deegaanka kale ee lagu magacaabo Harboole oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qoraal ay shaacisay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in dagaaladaasi lagu jebiyey Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, islamarkaana dib loo celiyey. Saraakiisha Jubbaland ayaa sheegay in meydadka xubno badan oo la laayay ay daadsan yihiin goobihii lagu dagaalamay, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in ay hub iyo saanad ka furteen kooxdii khawaarijta ahayd ee Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday, islamarkaana beegsaday deegaanada lagu magacaabo Buulo Xaaji iyo deegaanka kale ee Harboole lagu magacaabo ee ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Bayaan lagu shaaciyey xafiiska warfaafinta Jubbaland ayaa lagu yidhaahday sidan: deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose saaka waxaa daadsan bakhtiga khawaarijta oo tirabeel ah. Sidoo kale halyeeyada Jubbaland ayaa furtay hub fara badan oo ay argagixisada markaasi islahaayeen ku dhibaateeya dadka rayidka ah, ayaa lagu yidhaahday qoraalka kasoo baxay Jubbaland. Waxaa sidoo kale lasii raaciyey qormadan: sidoo kale deegaanka Harboole waxaa bannaanada daadsan meydad kor u dhaafaya ilaa iyo 60, waxaana jira dhagarqabayaal laqaqabtay iyagoo nool. Sidaasi ayaa markaasi lagu soo gabagabeeyey bayaankii ay goordhoweyd soo saartay maamul goboleedka Jubbaland. Jubbaland ayaana ku faanaysa in ay dileen tiradii ugu badnaa ee Shabaab ee hal meel lagu wada dilo, iyagoona sheegay in wadarta guud raggii khawaarijta ahaa ee maanta lagu laayay deegaanada Buulo Xaaji iyo deegaanka Harboole ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 120. Waxa ayna sidoo kale xuseen 40 ka mid ah inay ahaayeen saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii qorsheysnaa ee ay kooxdaasi dhagarta badan ay la damacsanaayeen inay ku laayaan dadka masaakiinta ah iyo ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Buulo Xaaji iyo deegaanka Harboole oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda ayaa la arkayay iyaga oo muuqaallo iska soo duubaya islamarkaana ku dhaanteynaya Shabaabkii halkaasi lagu laayay, waxaana muuqaalada qaar ku tusayaan ama ay ku muujinayaan in maanta kooxda khawaarijta ah ee Shabaab ay gobolka Jubbada Hoose ay kala kulmeen khasaaro aad iyo aad u baaxad weyn. Sida aan xogta ku helnay, saakay aroornimadii hore ayay kooxdan Shabaabka ah waxa ay qorsheeyeen in ay deegaanka Buulo Xaaji iyo deegaanka Harboole oo aan sidaasi u kala fogeen ay markaasi weerar qaraxyo ku bilaabanaya ay ku qaadaan. Hase ahaatee ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo halkaas ku wada sugnaa islamarkaana hayay khabarka ah in Shabaab ay kusoo wajahan yihiin ayaa deegaankii markaasi ama goobtii saanada u taalay u kala baneeyey. Shabaab ayaana halkaasi kusoo kordhacay iyada oo aan waxba oolin, geesaha ayaa laga wada maray, halkaasina waxaa lagu laayay Tiradii ugu badnayd ee Shabaab hal mar lagu laayo goob fagaaro ah, sida ay shaaciyeen maamulka ama taliska Jubbaland oo goordhow markaasi faahfaahin ka bixiyey arrinkaasi. Ugu dambeynna, shacabka magaalada Boorama ayaa la sheegayaa in guryahooda markaasi hubka ay kala soo baxeen iyaga oo markaasi aada u caraysan. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo maalmihii lasoo dhaafay kacdoon u dhexeeya markaasi ama xiisad u dhexeysa xildhibaan Maxamed Abiib oo si toos ah u karbaashay ama markaasi si fagaaro ah u aflagaadeeyey madaxweyne Muuse Biixi iyo markaasi madaxweynaha Somaliland, xiisad ka dhalatay ayaa maalmahan halkaasi ka aloosan. Magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi waxaa la sheegayaa in qoryaha ay markaasi nuuca weliba loo yaqaano AK-47 iyo qoryaha darandooriga u dhaca sida dhashiikaha iyo beerlaabka ay markaasi qaali ka noqdeen, oo halkaasi waxaa la sheegayaa in rasaas aad u fara badan lagu kala iibsanayo, sida xogaha hoose uu helayo ama Daljirka TV dad halkaasi ku sugan ay u xaqiijiyeenba. Waxaa la sheegayaa in shacabka ay bilaabeen in magaalada Boorama gudaheeda ay hubka markaasi guryaha ay dhigtaan, islamarkaana halkaasina hubka ayaa qaali ka noqday, maadaama shacab aad u fara badan la sheegay inay iibsanayaan qoryaha noocyadooda kala duwan. Shacabka ayaa la sheegay in qoryaha fudfudud sida BKM-ka, AK-47-ka iyo qoryaha noocyadooda kala duwan ay markaasi iibsanayaan, iyagoona lacagta ay shaqeeyaanba ku bixinaya sidii ay hub u tabcan lahaayeen, maadaama shacabka halkaasi ku sugan ay doonayaan inay iska dulqaadaan heriyada gumaysiga maamulka keligistaliska ah ee Somaliland ee uu Muuse Biixi maamulo. Waxaa xaaladaasi cirka kusii shareeraya kadib markii xildhibaan Maxamed Abiib oo si toos ah u sheegay in Somaliland ay wado islamarkaana faragelin ay ku hayso, una aysanna dadka kasoo jeeda gobolka Awdal aysan maamulkaasi waxbana uga ogoleen. Waxaana la arkayay boqolaal shacab ah oo boorar markaasi ku qoran yihiin "Muuse dooni mayno, dowlad Isaaq dooni mayno" wata, iyagoo markaasi ku lugeynaya laamiyada ama magaalada wadooyinka waaweyn ee soo gala. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ammaankiisa si weyn waxaa haatan u sugaya ciidamo kumandoos ah oo ka tirsan beesha Samaroon, waxaana suuragal ah in maalmaha soo socda halkaasi uu ka bilowdo kacdoonkii sanadkii hore ee 2023 dhammaadkiisii ka bilowday magaalada Laascaanood. Dadka gobolka Awdal ku sugan marka aad la hadasho waxay kuu sheegayaan in shacabka reer Laascaanoodba ay iska dulqaadeen Muuse Biixi, iyaguna ay awoodaan inay sidaas si lamid ah ay sameeyaan oo ay maamul goboleed iyagu u madax bannaan yihiin ay dhistaan. Guud ahaan warkii aad kala socoteen warbaahinta Daljirka TV halkaas ayaan ku gabagabeynayaa. Haddii tahay daawashadaadii kugu horreysay ama booqashadii kugu horreysay ee channelkan, waxaan si naxariis ku jirta kaaga codsanayaa inaad YouTube-kan subscribe saarto oo aad like saarto si aad u hesho warbixinada aynu daqiiqad walba iyo xogaha hoose aynu halkan ku baahino. Muuqaalkan kiis xiga intaa ku kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.